Jiitaa saraakiisha laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo, waxay qaadan la'yihiin oo hadda dowladda federaalka oo mashruuca Xasan oo wuxuu qaadan la'yahay in Puntland ka adkaatay Daacish. Marka waxaa ku soo noqnoqotay su'aal diplomatic maaragtay circleska ama yacni meelaha diblomaasiyadda lagaga sheekaysto in la weydiiyo: maxaa dowladda federaalka doorkeedii meeyey dagaalka ka socda argagixisada Daacish lagu ciribtirayo? Mee doorkiinii baa siyaasiyiin baa diblomaasiyiinta caalamka ku yidhaahdaan, maaragtay, oo Soomaaliya joogtaa ku yidhaahdaan ama markuu shirarka tago. Taas ayuu doonayaa markaa inuu maaragtay uu raadinayaa inuu iska maydhuu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa inuu ra'yul caamka dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood dibad iyo gudaba, gobol kasta ha ku noolaadeen, maamul goboleed kasta ha ku noolaadeen, oo taageeray cidhibtarka argixisada Daacish, taageeray inay Puntland ka adkaatay, ayuu doonayaa inuu marin habaabiyo oo ka dhigo in Puntland ay diidan tahay dowladda federaalku inay kaalin ka geysato dagaalka. Waa afka baarkiisa, waxa weeyaan kelimatulxaq yuraadu bihaa baatil.
Wasiir, si official dowladdu waxay leedahay qaab ay ku wada hadasho iyo qaab xiriir ah. Idinku weli dowladdu xiriir mayna kala samaysay arrimahan taageera ah marka laga yimaado social media?
Inaanay kala samaynin, inaan nagala samaynin waxaa caddayn u ah dadka Soomaaliyeed markay shir isugu yimaadaan maxay yidhahaan? Waxaanu taageersanahay dowladda Puntland ciribtirka ay kaga soo horjeedo argixisada. Qof kastoo Soomaaliya yidhaha, soo maaha? Tii bay kula daarteen, dadkay iska mid dhigeen public, yacni dadweynaha caadiga iyagu isku luuqad bay ku hadlayaan, luuqad dowladeed ku hadli maayaan. Waxaa laga rabay luuqad dowladeed hadday ku hadlayaan inay soo bandhigaan oo yidhaahdaan: waxaanu fasaxnay mashaariicdii dowladda Puntland ay lahayd oo caafimaadka lahayd oo beeraha lahayd oo waxbarashada lahayd oo amniga lahayd oo horumarka lahayd oo waddooyinka lahayd baanu fasaxnay. Taasaa dalka wax ka tari lahayd. Waxay odhan lahaayeen: waxaanu ku deeqaynaa yani intaasoo diyaaradood oo daawo sida, intaasoo diyaaradood oo hub sida, yani rasaas intaa tire la-eg, hub intaa tire la-eg, qalab isgaarsiineed oo intaa tire la-eg bay odhan lahaayeen oo officially soo saari lahaayeen. Yani ma weydeen markaa waddo ay markaa dowladda Puntland kula soo xidhiidheen. Iyaga ayaan doonayn inay la soo xidhiidhaan, waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed inay been u sheegaan oo yidhaahdaan, muxuu ahay, gacan baanu ka geysan lahayne waanu weynay meelaanu ka galno.
Wasiir, doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh waa dhowdahay. Maxaa Puntland laga qorshaysan hormuudda Soomaaliya oo ahayde?
Puntland waxaa u qorshaysan argagixisada inay Geeska Afrika ka cidhib tirto. Taasaa u qorshaysan. Shaqo kalena hadda qaban mayso. Waxay qabanaysaa oo ajendaha maaragtay Soomaaliyeed oo yaalla waxa weeyaan argagixisada inay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ka cidhib tirto, inay muxuu ahaay Soomaali ka caawiso in argagixisadaas sidii loo cidhib tiri lahaa. Aad baan uga xumahay dadka faraha badan ee Soomaaliyeed Shabeellada Hoose iyo Hirshabeelle shalay lagu laayay oo argagixisadu ay laysay, oo askarta Soomaaliyeed ahaa oo dadka shacabka ahaa oo dadka birbiraysay ahaa iyo hubkii ay qaadatay. Aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan, markaanu ka soo jeesano Calmiskaad iyo Calmadow waa idiin soo soconnaa. Argagixisada maarata aad keligiin la dagaalamaysaan waa maaragtay garab baanu idin siin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay markaanu ka soo jeesano waanu idiin soo soconnaa, insha Allah.
Wasiirku wuxuu sheegay in markii aad hadlaysaan aad ku lamaanisaan meel qabsado dowladda federaalka iyo Daacish. Iyadu maxay ka dhigan tahay?
Annagu meel yar ma qabsano. 300 iyo dheeraad kilomitir baanu caydhinay 49 maalmood. Isagana maalin walba hubkaa laga jiitaa, saraakiishaa laga qafaashaa, markaas iyadoo la biraynayo lasoo sawiraa. Markaa meel yar ma qabsano annagu, isagaa hubka lagala wareegaa. Yacni inaanu qirsanayn dadka reer Puntland iyo dowladdooda iyo ciidankooda inay ka adkaadeen argagixisadii Daacish baanu qirsanayn. Kelmadda sababta uu leeyahay meel yar, sababta madaxweynaha federaalku shalay uu yidhi buuraha la sheeg sheegayo ma ahayn inuu yidhaahdo. Waa kelmad raqiis oo aad u liidato, jees jeesa weeyaan. Buuraha la sheeg sheegayo inuu yidhaahdo ma ahayn. Waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladda Puntland iyo ciidamadeedu guulaha ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisada waa bogaadinaya inuu yidhaahday ahayd. Aad baan uga xumahay.
Idinku si gaara ma codsateen dowladda federaalka inay caawiso?
Annagu sababtaan u codsanaynaa maxay tahay? Sababtaan u codsanaynaa annagu maxay tahay? Waa mandatekoodii, waa shaqadoodii. Sideedaba afar awoodood bay leeyihiin dowladda federaalku. Difaaca dalka waa awooddooda, muxuu ahaaye, baasboorka iyo jinsiyaddu waa awooddooda, xuduuduhu waa awooddooda, lacagtuna waa siyaasadda, lacagtuna waa awooddooda, waa shaqadoodii. Hadday gabeen, annagaa shaqadoodii qabanayna oo hayna. Markaanu ka soo jeesana Soomaali inteeda kale waa u soo jeesanaynaa inaanu ka caawino oo argagixisada ka saarno.